Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay dabkii habeennimadii xalay ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, isagoona sheegay in dabkaasi uu ahaa masiibo qaran, islamarkaana waxa uu bulshada ugu baaqay in laga gurmudo dabkaasi.
Nolosha intaan nool lahay wax walba way yimaadaan, wixii Ilaahay keenayaana waxa weeyaan lama joojin karo, waa facaalun limaa yuriid. Dab baa xalay Hargeysa ka dhacay, khasaare weyn geystay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadkii khasaarahaasi gaadheen ee hantidoodii ku burburtay, isagaa markii horeba siiyey, inuu Ilaahay beddel khayr qabo ugu beddelo. Iyagana waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay iimaankooga u sugo, ku samraan wixii hantidii haddii haysteen hadday ka gubatay oo ay ka dhammaatay. Ilaahay siiyey waa u joogaa, waanu ogyahay, cid uga naxariis badanina ma jirto. Laakiin waxaa ku waajibuhun inay samraan, Ilaahay u daayaan arrinta, waayo shalayba iyagaa lahaa, xalayna isagaa ka qaaday, daraadna isagaa siiyey. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu u beddel khayr qaba inuu ugu beddelo, iyaguna ay ku samraan dhibtaasi. Meelaha kale ee waddankana waxaan ka codsanaa meelaha caynkaas oo kale ee ay dariiqu ku xun yahay ee hantidu taallo in laga taxadiro, waayo muddaa la arkaya dhibaatadaasi hadday timaado inaan wax ka badbaadaynin. Shicibka Somaliland meel kastay joogaan, dowladda waxaa ku waajiba, marka waa waajib arrinta tani, in dadka hantidoodu burburtay wixii lala qaban karayo lala qabto, waayo waxa weeyaan Ilaahay waa isku eegayaa dadka.
Sidoo kalena waxa uu musharax Maxamed Aw Cali Cabdi uu bulshada islaamka ugu bishaareeyey curashada bisha barakaysan ee Ramadaan.
Bisha Ramadaan ee bilatayna Ilaahay waxaan ka rajaynaa khayrkeegayna siiyo ummadda muslimka dhammaantood, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, siiba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waxaan leeyahay sanad khayr qaba, bil khayr qabta Allah inooga dhigo. Ilaahay khayrkeega hayna siiyo, ajirgeegana hayna siiyo, dembi dhaafna Allah inooga dhigo. Ummaddaa mar kale waxaan ku celinayaa Ilaahay qalbiga ha idiin qaboojiyo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.